Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa kormeer shaqo kusoo kormeeray xarunta hay-adda Dan oo ka shaqaysa arrimaha naafada. Wasiirka wasaaradda shaqogelintu intuu kormeerkaasi ku guda jiray waxa uu qayb qayb usoo booqday qaybaha kala duwan ee lagu adeegayo dadka naafada ah ee xaruntaasi u yimaada in loo adeego. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo wasiirka uga warbixiyey shaqada ay qabtaan guddoomiyaha hay-adda Dan, Cali Jaamac.
Hawshan aanu maanta wadno ma ay suurto gasheen inaanu sidaa u wadno haddii aanay wasaaradduna garab taagnayn. Waxaa nagu garab taagantihiin xagga miisaaniyadda, waxaa nagu garab taagantihiin xagga maaragtay niyad dhiska iyo maaragtay talabixinta. Mar walba dhinac garabkeegaa taagan tihiin. Waxaanuna rajaynaynaa insha Allahu inaad sidaa maaragtay noola sii wadaan mustaqbalkana.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan oo halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa bogaadiyey shaqada ay hayso hay-adda Dan.
Ka wasaarad ahaan farxad bay runtii noo tahay inaanu maanta idiin nimaadno oonu aragno adeegyada Dan ay u hayso bulshada inta lixaadkoodu dhiman yahay, oo runtii adeegyada aan kusoo aragnay halkani ay yihiin wax aada iyo aad loogu bogo, oo ay yar tahay dalalkan jaarkeenna iyo gobolkaba adeegyo noocana in runtii halkan in noocana in lagu bixiyo.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafe Maxamuud Cali oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inka wasaarad ahaan ay garab taagan yihiin hay-adda Dan.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa maamulka, madaxda, farsamo yaqaanada iyo inta halka ka shaqaysaba. Waa u mahad celinaynaa waana u ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa shaqadaa wanaagsan ay dadkooda u hayaan, weliba kuwii ugu mudnaa ee ugu nuglaa, in Ilaahay ka jasaa'i siiyo, abaalkoodana aakhiro siiyo. Sidii uu agaasimuhu hore u sheegay, xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee hadda talada haysa waxaa ka go'an u adeegidda dadka naafada ah. Waxa weeye, sidii horena loo sheegay, xaruntan dhaqaalaha ku baxa 20% ayay dowladdu bixisaa. Waxaanu jecel lahay inaanu kordhinno. Annagu wasaarad ahaan waa ka howlgelaynaa lacagtaa wax muuqda oo aad u ballaaran xukuumad ahaan iyo wixii tamartayada inaana waxba kala hadhin, kordhinona baanu halka ka ballan qaadaynaa. Xaruntu waa xarun ballaadhan, gobolladana waa ka jirtaa. Dan dadka inina way timiyo way taqaanaa, inina way maqashaa. Ninka maqlay oo aan imanow, Dan waxa gudaheeda ka socda iyo saaad u haysataa waa kala duwanta. Halkan wax weyn baanu ku aragnay saaka, shaqad runtii damiirkayaga iyo dareenkayagaba kicisay baanu ku aragnay, oo carruurtii ilaa kii weynaa ilaa kii yaraa intaba loogu adeegayo. Muwaadiniintaas reer Somaliland, weliba ganacsatada wax haysata iyo dadka muxsiniinta ee wax la baxa, waxaan halkan fariin u marinayaa inay xarunta wax ku soo darsadaan.
Qaar ka mid ah dadkii naafada ahaa ee loo adeegayo oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan ka imid Boosaaso, ilaa Boosaaso waan waayay baaskiilkii, halkan aan ka helay. Waxaan u mahadnaqayaa hay'addan Daldal ayaan ka helay baaskiilkii. Waa khayr Allah siiyo walaalahay.
Wallaahi hay'adda Danda waxay noo qabataa waxyaalo fara badan, siiba gaadiidka yaga. Waxaa ka mid ah baaskiiladana haddaan saaranahay iyagay siiyey. Hadday kala jabto, hadday banjarto, wixii cillad oo ku yimaadaba iyagaa lacag laan igu hagaajiya.